Kiis baarista aan kusoo sameeyey oo ka mid ahaa oo dadkii aan baarista kusoo sameynay uu ka mid yahay mudane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim.
Aniga su-aasheed ma adiga shakhsi ahaan baaris baare adiga miyaa kusoo sameeyey? Hay, maya?
Cabdiwaaxid shakhsiyadiisa.
Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, yani kiiskan Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim baaris adiga miyaa kusoo sameeyey oo la xiriiray ama baaris kusoo sameeyey?
Ha.
Okay, goormee ayaa warbixin dambi soo gaartay xafiiska hantidhowrka guud?
Ku celi.
Hantidhowraha.
Ku celi.
Goorma ayay warbixinta yani warbixinta dembiga yani inay jirto ay soo gaartay xafiiska hantidhowrka?
Waa mahadsantaha, abukaate.
Xilliga
Warbixinta xilliga warbixintana way ku qoran tahay, warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qarankana way ku qoran tahay. Intaa halkan soo istaagayan dhowr jeer aan sheegay, waxay soo gaartay 4-tii Maarso. Warbixintana waa ka dheehan kartaa.
Okay, ma waxaad baaris ku samaysay xafiis uu mas-uul ka yahay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim?
Xafiiskuu ka shaqeynayaan ku sameeyey.
Aniga waa ku weydiiyey, waxa aniga aan ku weydiiyey iga jawaab, haya maya. Xafiis uu mas-uul ka yahay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim miyaad baaris ku samaysay?
Xafiis uu mas-uul ka yahay maba arkinba, xafiis uu ka shaqeynayay.
Waay, waa mahadsantahay. Kuma samayn. Ma jirtaa dukumenti aad soo heshay oo muujinaya lacagna lagu lunsaday, mid la been abuuray oo uu ku saxiixan yahay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim?
Dukumentiyo waa soo helnay lacag lagu lunsaday.
Aniga waxaan ku weydiiyey uu ku saxiixan yahay.
Saxiixana asiga ma lahayn.
Waxaan ku weydiiyey keliya iga jawaab.
Hantidhowr.
Waxaan ku dhahay.
Gudoomiye.
Su-aasha fahm, qadarkeedana uga jawaab. Haddee haa iyo maya tahana, haa iyo maya uga jawaab.
Waa mahadsantahay, gudoomiye.
Ma jirtaa dukumenti ama dukumenti la been abuuray ama lacag la lunsaday dukumenti ah oo ku saxiixan yahay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo adiga aad la wadaagi karta maxkamadda, ma jirtaa? Mayo, haa?
Maya.
Ka gudub. Xisaabta baarista waad ku kalsoon tahay saan filayo, sax? Haa, maya?
Filasho maxkamadda uma soo gudbin.
Waad ku kalsoon tahay?
Ah.
Okay, Cabdiwaaxid agaasiin maahayn, soo maahan?
Ma sheegin inuu agaasimo aha.
Aniga waa ku weydiiyey, maya, haa?
Warbixintayda kuma qorin agaasimo waayo, maya.
Cabdiwaaxid madax qaybeed ma ahayn, soo maahan?
Maya.
Okay, mas-uul xil haya ma ahayn, soo maahan, sidaad hore sheegtay?
Mas-uul wuu ahaa.
Mas-uul xil haya.
Xilka hadba saa adigu dhegaysid ma ahan. Mas-uul wuu ahaa, hay-ad dowladeed ka shaqeynayay. Inuu hay-ad dowladeed ka shaqeynayo, qof mas-uula, qof kasta oo sarkaal dowladeed mas-uul.
Waa su-aashaas mid yar iga dhalatay. Waxaad aaminsan tahay, soo maahan, mas-uul xil haya inuu yahay Cabdiwaaxid, xilna ka haya waaxda shaqada iyo shaqaalaha, gaar ahaan xafiiska work permitka?
Mas-uuliyaddiisa iyo xilka uu hayay ayaan kusoo sheegnay Warbixinta.
Aniga haa iyo mayaan ku weydiiyey. Mas-uulya u hayay maxkamadda la wadaag.
Waa mahadsantaa, abukaate. Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim wuxuu ka shaqeynayay Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada. Wuxuu ku qornaa waaxda maaliyadda. Waaxdaas uu ka shaqeyn. Raalli ahaw, raalli ahaw qareen. Adaa i weydiiyey su-aasha, maxkamadda u faahfaahiy ugu dhahda aan u faahfaahiyey maxkamadda. Mar allaale mar wasaaradda wuxuu ka shaqeynaya waaxda maaliyadda. Maaliyadda kama uusan meeshaasuu ku qornaa. Siday hay-adda Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada qeybaheeda kala duwan noo caddeeyeen, kama uusan shaqeynayn. Wuxuu ka shaqeynaya waaxda uusan ku qornayn oo ah sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, oo ah qeybta ruqsad bixinta work permitka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka la dhaha mas-uuliyadna, qof kasta oo sarkaal dowladeed waa mas-uul.
Su-aasheeda intaas iga eg tahay. Waad sheegtay waaxdaas oo ka tirsan ayaa tiri. Ma nala wadaagi kartaa? Dabcan waxaad xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka aad la wadaagtay ama maxkamadda sida asigoo laftirkiisa oo la wadaagay warqadda halkan aan ku hayno oo guddiga shaqaalaha, guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka oo soo qoray kuna meeleeyey Cabdiwaaxid Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Ma nala wadaagi kartaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada warqad ay qortay oo Cabdiwaaxid ay ku geynayso waaxda maamulka iyo maaliyadda? Haya, maya?
Agaasimihii waaxda wuxuu caddeeyey sifo sharci darraa inuu meesha kaga shaqeynayo.
Waxaan ku aniga waxaan ku weydiiyey, aniga kuma weydiin agaasimaha sharciga. Waxaan ku dhahay, miila wadaagi kartaa warqad oo uu qoray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ama agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ama xafiiska HRM-ka oo uu ku meeleeyey? Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, warqadaanaan rabaa caddayn ahaana loo soo gudbiyey, Cabdiwaaxda looga soo gudbiyey. Haa iyo may kaliga weydiiyey. Warqaddan waxaa ku saxiixan Xasan Abshirow, waxaa anigaan ku weydiinaya waxay tahay warqad wasiirka uu qoray ama agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada uu qoray ama xafiiska HRM-ka warqad uu qoray oo uu ku meeleeyey Cabdiwaaxid, kuna meeleeyey waaxda maaliyadda, maamulka iyo maaliyadda, mayla wadaagi kartaa?
Waa mahadsantahay, mudan abukaate.
Aniga maya, maya, haa keliyan kaa rabaa ani. Maya, haa, warqaddaas mayd soo maaha?
Abukaate, waa mahadsan tahay.
Aniga haa iyo mayaan kaa rabaa, please. Waqtiga maxkamadda ha ka dhamayn. Su-aashaasaan ku weydiidana igu jirto waa qof
Hanti dhowre, ma jirtaa warqad wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka soo baxda oo Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim lagula meeleeyey meesha uu ka shaqaynayay?
Maya, guddoomiye.
Socod.
Okay, warqaddan waxay ka dhigan tahay, soo maaha, official letter oo yani waa ka gudbiyaa warqadda, dhib ma lahan, waa ka gudbiyaa, waa ka gudbiyaa, okay.
Maya, ha ka gudbin, warqadda waxay ka dhigan tahay hore.
Haddaan wax lagu weydiin, iskhilaaf adiga.
Ka gudbiyaa. Warqad dakhli qabasho ah ama warqad la yidhaahdo general receipt waxaa bixiya, soo maahan, wasaaradda shaqada, wasaaradda maaliyadda, waxa ayna u gudbisaa bangiga dhexe?
Igu celi.
Warqadda loo yaqaano general receipt, haddaad u baahan tahana waa ku tusinaya, haddaadan dabcan warqaddaas waxaa bixiya wasaaradda maaliyadda, waxayna u gudbisaa bangiga dhexe, sax soo maha? Maya, ha.
Bangiga dhexe u gudbisaa.
Ha.
Maaliyaddaa bixiso, bangiga dhexe u gudbisaa.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaha, maya.
Maya, okay. Waxaan rabaa, maadaama aad tiri horay Cabdiwaaxid, waxaan rabaa inaad waa faahfaahin ma rabo inaan galno. Sucaad report ayay gudbisay. Reportka ay agaasimaha guud ay u gudbisay waxaa kamid wuxuu ahaa dabcan ujeedkiisa in Cabdiwaaxid positionka laga riixo, soo maaha?
Aniga Sucaad miyaa ah?
Waa ku weydiiyey, reportka waa la soo gudbiyey, reportka waa soo gudbisay.
Aniga ma Sucaad?
Gmailka aad soo gudbisay.
Abukaate, aniga ma Sucaadaan ah?
Adiga Sucaad ma tihi, laakiin Gmail.
Ku celi, abukaat, su-aasha.
Gmailka dabcan su-aasha haddaan ku celiyo, Sucaad report ayay agaasimaha guud u gudbisay, kana gudbisay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa in Cabdiwaaxid positionka laga riixdo. Waxaan haynaa annaga documentiyo.
Su-aashaas ma khusayso hanti dhowraha, su-aal kala weydii.
Okay. Haddaan ka gudbo, haddii aad soo baartay Cabdiwaaxid, ma la kulantay?
Lama kulmin, email aan u diray, wuuna ii soo jawaabay.
Ma waxaad samaysay baaris cadaalad ku dhisan, sax?
Haa.
Okay, maadaama baaristaada ay ka soo bilaabatay 2018-dii ilaa 2023-da, ma soo ogaatay in Cabdiwaaxid xafiiska uga soo horreeyeen saraakiil welibana gaaraya shan, labana ay tahay kumilgaar, halka saddexda kalena shaqaalo rasmi ay yihiin, ilaa maantana ay ka shaqeeyaan? Baaristaada ma ku soo samaysay, maadaama baaris aad tahay xafiiskana aad yacni baaris aad ku soo samaysay dadkaas? Su-aasha ah inaad fahantaan umalaynaya siday u socoto, waa su-aal haa iyo maya keliya. Dadkaas ma soo baartay?
Abukaat, waa mahadsan tahay. Wasaaradda dadyow badan oo kala duwanaa u shaqeeye.
Waaxda.
Dadkaas ma baarta?
Waaxda, gaar ahaan xafiiska.
Abukaat, waa xirso. Dadkaas xafiiska joogo, shanta qof oo laba ku meel gaar iyo saddex rasmiya, ma baartay?
Waaxda intii aan ugu tagno o dhan waa soo baartay.
Ha, ma baarta lagu yiri, ma baartay?
Haa.
Hay.
Okay, haddii aad soo baartay, adinka oo og shaqaale kale iyo agaasimayaal kale inay joogeen xilliga baarista, maxaa aad gooni uga dhigteen afarta dabcan eedaysan maxkamadda hor jooga? Maxay tahay sababta aad gooni aad uga dhigteen?
Waa mahadsan tahay, mudan abukaate. Mas-uuliyaadka iyo shaqada qofka loo idmaday ee hay-adda institutionka dowladeed uu ka shaqaynayo u idmaday, waajibaadkaas waxyaabaha khaladaadka ee ka soo baxay ayaa ka gooni yeelay dadkii kaloo meesha joogay oo ka shaqaynaya.
Ayaa ka gooni ah. Waxaad sheegtay, okay, waxaan rabaa inaan maaragtay laba su-aal yar. Bogga 21aad buuggii aad dabcan aad maxkamaddana buugga waa haddii ay ii ogolaato buugga inaan ku wareejiyo bogga waan soo koobiyey. Bogga 21aad waxaad ku sheegtay sanadaha Tusaale ahaan, sanad walba lacagta lasoo xareeyey. Bogga 21aad markaad timaado, 2021da oo muwakilkayga uu joogay, waxaad sheegtay in la rabay in lasoo xareeyo lacag gaaraysa $4,242,770, halka aad sheegtay sanadkaas 2021da in la xareeyey 2,340, ayna ka maqan tahay dowladda dakhliga aan lagu shubin $4,240,430. Haddaba markaad timaado bogga 57aad oo isla sanadka 2021da aad ka hadlaysay xisaabtii aad soo gudbiseen, ilaa 67aad waxaa ku xusan sanadka 2021da lacagaha la qabtay oo gaaraya 700 kuna dhacday dakhliga dowladda, gaarayana $700,000. Marka iswaafaji reportkaaga. Marna waxaad leedahay sanadkaas waxaa soo xarootay lacag gaaraysa $2,340, marna waxaad leedahay lacag gaaraysa $700,000 ayaa sanadkaas la soo xareeyey. Reportkaas waxaan rabaa inaad iswaafajiso labadaas report.
Waa mahadsantaha, mudan abukaate. Ma waxaan soo qoray 2,000 aa soo xarootay? Qoraalka iyo buugga iyo warbixinta si fiican iskaga akhri.
Waa ku qorantaa, waan ku tusinayaa. Waxaa ku qoran jadwalka markaad fiiriso 2021da sanadka. Waxaad tagtaa bogga 21aad, tag. Waad soo qortay. Bogga 21aad markaad joogto, ruqsadda shaqada work permitka, sanadka muwakilkayga uu joogay ayaan wax kaa weydiinayaa. Sanadahoo dhan wada qaladaa ku jira kulli, laakiin aniga waxaan rabaa inaan si gaara kaa weydiiyo keliya sanadka uu muwakilkayga joogay. Ruqsadda shaqada ee sanadkaas dabcan waxaa meesha ku qoran $4,242,770 ayaa la rabay in lasoo xareeyo, laakiin waxaa la xareeyey oo ku dhacay akoonka 2,340, halka ay ka maqan tahay $4,240,430. Haddii mar horeba aad yani soo nambaray lahayd, laguma jahwareerin. Ma haysaa?
Mudan abukaate, waa mahadsantaha. Warbixinta aan usoo gudbiyey waatan iyo hortaalla. Waxaas aad akrinaysana hadday warbixino kale.
Qaybta hoose tag, qaybta hoose ma joogtaa?
Page-ka 21aadna waa tegey.
Ruqsadda shaqada maxaa ku qoran meeshaan?
Page number sheeg, please.
Page-ka 21aad aad haysa laftirkiisa waa page-ka 21aad ee hadda aad hayso. Dulmar guud, dulmar guud oo ka bilowdaa.
Fiiri, abukaate, maxkamadan warbixintana, warbixinta maxkamaddana way haysaa, anna waa hayaa. Page-ka 21aadna waxa uga hadlaysa kuma qorna. Xaggee ka keenta adi?
Page-ka 21aad tag.
Waa kana, maxkamaddana way haysaa.
Maya, kana tagta maxkamadda sharafta leh.
Abukaat, sug wax.
Ah, yacni markii laga fiiriyo.
Wax yar sug, wax yar, wax yar, wax yar. Page-ka 21aad maxkamadda wax ugu qoran ma laha oo jadwal.
Maya, kaas maaha, mudane garsoore guddoomiye.
Haddii 21 lambarkaad.
Maadaama number uusan lahayn, hadda wuu soo bixiyey wax yar ka hor, laakiin wuu gediyey.
Ha qaldamin, beenna ha iga sheegin anoo maxkamadda hor.
Wax yar, wax, sug, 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 Antonio, sug. Su-aasha aad rabto page adoon aan u sheegin, su-aasha toos weydii caadi.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay 2021da dulmarka guud meeshay ku qoran tahay.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Su-aasha caadi weydii. Intaasaa soo xirato, intaas soo xirato, iswaafaji.
Okay.
Su-aashaada saasay u socotaa.
Okay, su-aashayda waxay tahay 2021da waxaad ku soo qorteen waxaa la rabay in lasoo xareeyo lacag gaaraysa $4,242,770 ayaa la rabay in lasoo xareeyo, sida ku qoran ruqsadda shaqada qaybteeda. Okay, ruqsadda shaqada ee SMF SM SFMIS ayadana waxaad ku sheegteen in dakhliga dowladda uu ku dhacday $2,340, halka markii la kala farqiga lacagta maqan ay noqonayso, markii 2,340 laga jaro lacagtii hadda aan soo sheegay, ay soo baxayso ee maqan 4,240,000.
430 dollar. Marka waxaad sidoo kale waxaad ku sheegtay bega 57aad ilaa bega 67aad, marka laga hadlaayo lifaaqa 21 2021da, marka laga hadlayo lifaaqaas lacagaha SMFISska yacni galay, wuxuu markii la isku dardaro dhammaan waxay noqonayaan 700,000 oo dollar 2021da. Marka xisaabtan iswaafaji, marna waxaa leedahay 700,000 oo
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Xisaabtaas kala duwan iswaafaji oo isku hal sana.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Abukaata, adiguna waa mahadsan tahay. Abukaatahu su-aashuu i weydiiyey, mudane guddoomiye, waa qoraal dheer oo lacaga laysku daray iyo waxyaabo la kala jarjaraayo uu meel ka akhrinayo. Warbixinta aan maxkamadda la soo wadaagayna waa warbixin xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu u soo diray maxkamadda iyo xafiiska xeer ilaalinta. Waa warbixin saldhig iyo meel loo noqdo leh. Hadduu maanta dhan sharaxo xisaabaad isku daro ama kala jaro aanan aqoonin meesha bayska u ah oo ka soo qaaday, mudane guddoomiye, ma sharaxi karo, maxkamaddan ka hor.
Abukaate, difaacaga ku darso, cabaara ku celisay waana.
Okay, waxaad sidoo kaleeto tagtaa bogga 72aad.
Qareennada waxaa fiicnaan lahayd intay bog iyo aadi lahayn su-aal qoran in ay weydiiyaan oo maanta dhan bog aan lagu wareerin iyo raadiskiisa.
Buugga.
Su-aal haddii idin qoran tahay, su-aashiina ay qoran tahay weydiiye, laakiin
Su-aalaha maadaama maxay tahay beggan 72aad, mudane guddoomiye, lacaga ku qoran, maxay tahay lacagta la rabay in laga qaado xildhibaan hore Mahad Salaad oo ku qoran bogga 72aad? Lacagaa ku qoran, lacagtaas ku qoran, bal maxkamadda u sharax maxay tahay lacagtaas?
Waa mahadsantahay mudane abukaate. Dhammaan hay-adaha dowladda iyo saraakiisha dowladda marka la joogo ruqsad bixinta iyo dalkugalka fiisaha waa muwaadiniin xuquuq u leh inay helaan aas-aasiyaadka adeega dowladda. Waa marka koowaad. Waxayna ugu duwan yihiin adeegayaasha ee loo adeegayo ee ajaaniibta ah inay ayaga muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin, ama xafiis dowladeed ha u shaqeeyo ama xafiis hore ha ugu shaqayn jiro. Midda kale ah, mudanaha aa soo hadda hadal qaaday, exactly page-kayga 72aad aniga waa joogaa, kumana qorna.
Imaam.
72aad maxkamaddana way arki kartaa, anigana waa hayaa, maxkamaddana warbixinta way haysaa, walaalow. Marka In lasoo hadal
Waa ku qoran tahay.
Abukaate, abukaate, Raalli ahow.
fiiri. Fiiri.
Waxay hanti dhowr, sug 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 sug. Abukaate, meesha hanti dhowraha wuxuu u taagan yahay amba baaraha wuxuu u taagan yahay in su-aal la weydiiyo. Uma joogo inuu cashar ka baxo page ku qoran. Su-aalaha daa qabto weydii, waa ka jawaaba. Boggaas iyo boggaas iyo boggaas waxaa qabtane difaacaaga hadhow ka dhigo. Laakiin su-aala si aan waqtiguna nooga dhumin, maxkamadda uga dhumin, adigana aanay kugu dhicin in waqtiga uu iskaga soo dabanayo, asagana wixii uun u fahmi weynin, su-aalaha tooskaa weydii. Wix ishkaaliyaadoo qabto buug ku saabsanne, buug caddayn lasoo gudbi waaye, difaacaaga ka dhigo.
Okay, maxkamadda sharafta la aad ay u mahadsan tahay. Maadaama hanti dhowraha oo buuggan asiga soo qoray, muhiimaddana ay tahay dad muwaadiniina ay yani u eedeysan yihiin, waxaan wax ka weydiinaya waxay ahayd waa xisaab ku qoran isla buugga Oo nala wadaag.
Abukaate.
Marka waan ka gudbayaa.
Sharciyan Hal shay, hal shay. Sharciyan buugga caddaymo sidooda u taagan maho inay difaacdaan xafiiska xeerlaalintaa laga rabaa.
Waa
Baaruhuna waa caddayn si gaara u taagan oo su-aale in la weydiiyay tahay.
Waa sax, su-aalaha waa wixii uu ka jawaabi karo.
Marka waqtiga Maxkamaddu waaba idiin ogoshahay inaad buugga wax ka weydiisine, laakiin bog bog bogyaan haddii loo weydiiyo waqtiga waa dhumaa, waa 500 bog ku dhowa ama 200.
Okay.
Haye, su-aalaha gal.
Waa su-aasheedaan sii galayaa. Haddaan halkaas ku gudbo oo aad sheegtay inaad ku kalsoon tahay xisaabaadkaaga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdiwaaxid, waxaad sheegtay in uu lunsaday lacag gaaraysa $6,161,640, halka aad ku sheegtay agaasime Cabdullaahina aad sheegtay 8 milyan 667,240 dollar, halka sidoo kaleeto aad ku sheegtay agaasimaha kale Maxamed Cabdi Mukhtaar 3,604,900. Dhammaan afarta xisaabood markii la isku geeyo ee aad sheegteen waxay noqonaysaa waa 32 milyan ay noqonaysaa. Laakiin xisaabta maqan ee aad sheegteen waxa ay tahay oo aad ku sheegtay 12 milyan. Bal iswaafaji, marna waxaa soo baxaysa 12 milyan inay maqan tahay ayaad si sareex aad u sheegaysiin. Xisaabtan qof walba aad ku eedayseenna waxaad sheegtay in ay tahay haddii la isku daro 32 milyan. Dowladdana waxaa leedahay dakhliga waxaanan ku dhicin 32 milyan, 12 milyan, waxaana meeshaan ku qoran waxay tahay xisaab gaaraysa 32 milyan. Bal iswaafaji hadalkaaga, mise xisaabtan waa la soo qoray?
Waa mahadsan tahay mudan abukaate. Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim muddada uu joogay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, qaybtaas uu ka shaqaynayo, marka hore waxaan sheegnay inuusan ku qornayn. Marka labaad, adeega waaxdaas laga qabanayay marka la isku soo dardaro qiimaha lacageed ee maalinta uu meeshaas ka shaqo bilaabay ilaa maalinta ugu dambeysay adeega guuda laga qabtay qaybtaas waa sheegnay, warbixintay ku caddaah. Marka laga jaro lacagta dowladda loo xareeyey ee lagu qabtay ee hay-adaha kale dowladeed ee mas-uuliyaddeeda ahaayeen ay hayaan oo xilli walba ay caddayn karaan, marka laga jaro adeega guud ee la qabtay ee aan baasaboorradii iyo work permitkii aan hayno maxkamaddana usoo gudbinay, marka farqigaas la kala jaro waxaa soo baxaya qiimo lacageed. Qiimahaas lacageed marka aan joogno wakhtiga Cabdiwaaxid uu joogay, waxaa la joogay agaasime oo ay ahayd lacagtaas mas-uuliyaddiisa in la xareeyo. Marna mas-uuliyadda marka aan u kala qaadno, marna waa agaasimihii guudo.
Waxaan u malaynayaa inaad mas-uuliyad iyo sii gashay. Aniga waxaan ku weydiiyey keliya waxaa waaye waa xisaab bes ah.
Maxkamad ma tihid.
Waa xisaab.
Abukaate, maxkamad ma tihid. Su-aasha aan kuu dhammeeyay jawaabteeda.
Su-aasheeda.
Raalli ahow. Marka qiimaha lacageed leysku soo dardaro, Muxsin iyo dadyowa kale aada magac dhowdayba waxay la qaybsanayaan lacagtan maqan oo ahayd in hanaanka dowladda lagu qabto oo aanan lagu qabanin mas-uuliyaadkooda qof kaste.
Waxaad u malaysaa lacagta maqan cadadkeeda inaad ii sheegto, fadlan ila wadaag.
Warbixintay ku qoran tahay, beejbeejay ugu qoran tahay, qof qofay ugu qoran tahay, xilli walbaana akhrisan kartaa. Oo mahadsantahay.
Lacagta maqan waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa lacagta maqan ee akoonka dowladda ka maqan su-aasha hanti dhowraha inay ii weydiiso. Waa su-aal muhiima waaye. Lacagta wadarta guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada la rabay inay soo xareyso ee maqan inuu maxkamadda la wadaago.
Lacagta guud ee abukaata, waa ku ixtiraama waana kaaga jawaabaa su-aalahaaga, waa mahadsan tahay. Lacagta guud ee maqan si sanadle ah waxaa ugu soo qoran warbixinta. Haddii aad fiiriso page-ka saddexaad ee warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka, waxaa ku qoran 2018-kii ilaa 2023-kii in la qabtay adeeg dowladeed oo dhan 15,602,260, qiimo lacageed adeeg loo qabtay dad ajaaniib ahaa, dad mudnaa adeegaas in loo qabto. Lacagta la xareeyana waa $2,652,090. Lacagta aanan la xareynin ee u dhaxaysa lacagta la qabtay adeegeeda iyo lacagta la xareeyey marka la kala jaro, waxaa soo baxaysa lacag 12 milyan ah 950,170 dollar. Marka equationka ah lacagtan ee Muxsin lagu soo eedeeyey oo ah intaan
Waa mahadsantahay. Marba haddaad ii sheegtay cadadka aad ii sheegtay, waa ku mahadsantahay.
Aan ku dhameeya, abukaat.
Cadadkan ku horeysa keliya.
Maxkamadda
Cadadka
Waqtiga ilaali.
Ha, intaas
Waqtiga ilaali.
Okay, waa ku qanciyey.
Okay.
Su-aasha saa ku weydiiye waana ku qanciyay. Gudub.
Hal qodob aan rabaa gudoomiye inaan ku daro.
Waa ku mahadsan
Waxyar isku su-aasha lagu weydiiyey waa ka jawaabtay. Qareenka asaa su-aal ku weydiiyey, ujeedkana wuxuu ka lahaa in su-aasha uga jawaabo, waana ku qanacsan yahay.
Maadaama aad ku sheegtay warbixintaada buugga aad ku sheegtay inaad ka soo qaaday dukumentiyada aad soo gudbisay, inaad ka soo qaaday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ma la dhihi karaa wax mas-uuliyada So wax allaale wixii ka qaldan dukumentiyadan, maadaama aadan ka soo qaadin Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gaar ahaan xafiiska sharciyada, gaar ahaan waaxda sharciyada, xafiiska work permitka, maadaama aadan ka soo qaadin oo aad ka soo qaaday hay'ad kale, hay'addaas kale wixii ka khaldan ayadaa mas'uulkaas oo lama dhihi karo?
Maya.
Sidee maxkamadda bal inaad u sharaxdaan kaa rabaa, sidee hay'ad kale dukumentigeeda aadan ka soo helin, yani hay'ad aadan dukumentigeeda aadan ka soo qaadin, hay'ad kale sideed ugu qiyaas qaadanaysaa?
Waa mahadsan tahay. Labada hay'adood ha iloobin inay hal dowlad isku yihiin, hal xafiis ay ku wada shaqeeyaan, hal meel ay tahay. Waa marka koowaad. Marka labaad oo ah hay'addan, maadaama aadan dukumentigii ka soo qaadin, hay'ad kale aad ka soo qaaday, sidee ugu kalsoonaan kartaa? Waxaa jiro habraac horeyna maxkamadda.